Salaadiintii cuqaasha kala duwan ee gobolkani Awdal ayaa waxay maanta baaqiya nabadeed u direen walaalaha ay dariirtu ku dhex martay deegaanada Daraarweyne iyo Ceelafweyn, kuwaasi oo ugu baaqeen inay joojiyaan colaadda marba marka ka dambaysa kasoo cusboonaanaysa deegaanadaasi, iyagoona baaqiyo kala duwan u diray salaadiinta iyo cuqaasha kala duwan ee deegaanadaasi, uguna baaqay inay dhexdhexaadiyaan walaalaha deegaanadaasi ay colaadu ku dhex martay. Waa kuwan salaadiintan iyo cuqaashani kala duwan ee gobolka Awdal oo baaqiyo kala gedisan u diray dhammaanba bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen.
Halkan waxaanu baaq nabadeed uga soo jeedinaynaa haddaanu nahay salaadiinta iyo cuqaasha gobollada galbeedka Somaliland. Waxaanu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa walaalaha, dadka walaalaha ee gacalka ah ee xigaalka ah ee wada dhashay ee dagaalku ku dhex maray degmada Ceelafweyn, Darar Weyne. Waxaan leenahay marka ugu horraysa intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista Allaan u baryaynaa intii dhimatay. Inta dhaawaca maanta ana in Ilaahay si deg dega u shaafiyo ayaan Ilaahay u weydiinanaa oo nuga baryaynaa. Reer Somalilandna, cuqaasheeda, salaadiinteeda, culimaa udiinkeeda, waxaan leenahay waxan wax la eegta maaha, hala gurmado, gurmad deg dega aynu galno.
Waxaan u baaqaynaa Ceel Afweyn iyo Darar Weyne dadka ku dagaalamaya ee Somaliland. Waxaan idin leenahay walaalayaal, annagoo ku hadlayna afkii salaadiinta iyo cuqaasha, inaad joojisaan dagaalka, waayo dagaal wiil uunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaad isku haysaan oo la taaban karaana ma jiro. Waxa weeye waxaan idin leenahay islaamnimada u noqda, Ilaahayna ka baqa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay oon idinka codsanaynaa inaad joojisaan dagaalka.
Yaga Ceel Afweyn iyo Darar Weyne, waxaan walaalahayow idinku baaqaynaa in aad joojisaan dagaalka, in aad joojisaan camalka shayddaanka weeyi, camal shayddaan weeyi. Ninka shayddaan ka awood roonaadayna waxba kuma fadhiyo, aakhira seeg iyo adduunyo seeg.
Kunaamuna daalim dhaha, war waagaynii beryi, war dhiig walaalkaa ma aha wax lagu farxo maaha. War aqalkii hooyadaabaa yaa laga ooyi, aqalkii aabbahaabaa laga ooyi, aqalkii walaalkaabay dhibaatadu gaari, halkay mari kuwii walaalaha. Annaguna haddaan nahay maadarta gobolka aan ka tirsannahay, waxaan walaalayaal nileenahay taydi ku dhacda kayniga dhaawacmaa naftayadu waxyeelay, ka dhintaa waa naftayadii weeyaan. Walaalayaal, dadka muslimkii haddaanay isku nixin oo maad aragta ayna walaal noqonay, dhiig keliyaata noqon, waxba maad aragta diinteennu. Waxaan ku soo gaabinaya hadalka, waxaan leeyahay Ilaahay qalbigiinna raxmad ha ku shubo.
Kastaba haatee, colaadda deegaanadani oo in muddo aba soo noqnoqotay oy xukuumaddu marar badan dhexdhexaadisay ayaysan ku guulaysan soo afjaridda colaadda deegaanadaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.